Soo dhawaada asxaabta sharafta leh ku xiran YouTube-keena Asad Official. Haddii aad ku cusubtay YouTube-keena, fadlan subscribe saar. Maanta waxaan reaction ka bixinaynaa tartanka cunto cunista ee laga soo daawayo Tawfiiq Films oo xarunteeda tahay magaalada Muqdisho. Horta dadyagu qaar Soomaalidu isku mid maaha, dad bas bay fakeraan. Dadka qaar baa u malaynaya in meesha ay dad baahan ama gaaja haysa timaado, laakiin sida xaqadu maaha. Qof kastaba shaqadiisu ku faafaa, laakiin waxa weeyaan qof kastaba inuu dadka ka qosliyo, maad iyo riwaayad ayuu imaadaa. Horta qofkii maangaabkaa u fakeray in meesha macnaha gaajo iyo dad lagu gumaysanayo waa caynkan iyo ma jirto. Ama qof walba ikhtiyaarkiisa meeshuu imaadaa, cidnana ma qasbin, cidna qoriga kuma keenin. Qof kastaaba wuxuu uu ka qayb qaadanayaa siduu taageero u samaysan lahaa, dad kale ugu qosli lahaa, dad kale isu bari lahaa. Taas waa taas, marnaba taas ku fikirin. Horta Tawfiiq Films horta waa YouTube junior oo imika soo baxay. Runtii guul weynna uu gaadhay maadaama uu YouTube-kii socday, iminkana lacag lagu xidhay. Horta qofka bini'aadanka ahi horta waxaa looga baahan inuu fikrad iyo maskax la imaado iyo wax leebaada maskax. YouTube-ka wax kale looga talagelay waa cunto cunis iyo tartankaas yar ee dhalinyarada loogu qabto tartan. Iminkana wuu socday, dadaal Xaaji Cabas uu gaadhaa. Innagana asxaabteena waxaan rajeynaynaa inay YouTube-ka kala kiciyaan, hore u wadaan YouTube-kan. YouTube-keenana waxaan ugu talagalnay filimada madadaalada iyo waxyaabo badan oo aad ugu qanci doontaan. Marka maanta reactionka aynu ka bixinayno Tawfiiq Films, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa labada nin, Xuursho iyo Kongongo ninka la yidhaahdo. Labada nin horta Xuursho nin hore championista, hore uga soo qayb galay tartanka, guulo badanna keenay. Imika ninkan ayay madax istari doonaan. Ninkan oo isaguna horta maymayga ku hadlaya, horta waa nin ciyaara maaha, nin qaadaa uu egyahay. Waxaan malaynayaa tartano hore cuntadana uu kasoo qayb galo, dee halkeeduu dhigaa filaya. Marka aynu si wacan u wada daawano Xuurshe iyo Kongon, daawasho fiican.
Markaan waxaa u yeeray mid ka mid a tartamihii matalaya degmada Warta Nabadda, asigoo magaciisa oo saddexaad ku bilaabi doono inaaneystiisa. Ugu horeen, asalaamu calaykum.
Ugu horreyntii intaynan aan videogan cunto cunista aynan gelin, gudagelin, aynan aragdeen magaraysaa nin walba dee ciyaarahaas uu la soo baxayo, laakiinse waxaan imika aan eegi doonaa nin walba horta muqadimaadka uu bixinayo iyo fatabakda meesha la imaanayo. Waad aragtay imika waxaa bilaabanaya ama bilowday. Marka horta dhacaya la wareysanayay Kongon. Kongon qofkii daawaday baa daawaday, aniguna horta ku daawaday. Horta waa nin dhalinyara, waxaan filayaa inuu Bay iyo Bakool ka yimid kolley, maadaama Maymay ku hadlaya ama adigu gobolada dhexe dadka Maymay ku hadlaya joogaan. Ninkan wuxuu sheegay inuu yahay beeraley oo macnaha qalabku beeraha ama uu ku shaqaysto, sidoo kalena magaalada kaga shaqaysto godqodis iyo wax caynkaas. Horta anigu ninkan markaan saa u eegay tartankiina horta waan daawaday, laakiinse ninkan anigu waa maska yar garta ana weji. Ninkan wuxuu egyahay nin horta hore soo galay oo horta xooga maasha Allah oo magaraysa. Sida xagga dambena ka arki doontaa, nin baa odhanaya saaxiibiin ninka nin la soo kaxiyay, horta nin tartankan uga ama hore uga qayb galay maba haba. Marka mid saaxiibadiisa xuli oo soo kaxeeyey ninkan kiilo iyo bar bariisa ayuu cuni jiray. Ninkan uma naxabo bariiska, maalinta kiilo iyo bar bariis ayuu isdhaafiya, kaxeeya, uu dhaqaajiya oo xareeya. Ninkan Xuursha isaguna nin la yarastarto maaha kolley, isaguna hordhac buu samayn doonaa, dadku isbari doonaa, laakiin inta anigu aan daawanaynin meeshan nin u yara xidhatu ahaa oo inta badan guuleysanayay. Dadkana maaha uma soo cunto tagaane, waxa weeyaan qofa waxbuu hibo leeyahay, waxbuu qof waxbuu awoodaa, qofbaa filmada awooda, qofbaa sheekooyinka, qofbaa heesaha awooda, qaar qofbaa Ilaahay wuxuu siiyey hibo ama uu leeyahay sida loo dhaqaajiyo ama wax loo cuno ama cid ba Ilaahay siiyey. Marka anyway, si doontaba ahaato, ninkan aan daawano bal wuxuu soo hordhigo Kongon iyo muqaadimaadkiisa.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu horeen magacaaga dadweynaha ku daawanayaan isbar.
Haye walaalayaal, siin salaam.
Horta hadalku af Soomaaligu waa maya maxaa tiri. Dadma maya ku hadlaan, dadna maxaa tiri, macnaha af Soomaaliga caadiga ay ku hadlaan. Sida kale anyway, ninka yare YouTube-ka barnaamijkan Marba daadihiye horta waa nin yaro talent le, aada u fiican, maskax fiican. Iyaguna hadalka iyo kartida iyo talentiga isku dhaafeen. Mar walbana wuu arkay dadkan inay dad badan oo macnaha maskaxda ka jiran oo si khaldan u fahmeynay jiraan. Maalin walba wuxuu kusoo celceliyaa, maalin walba wuxuu kusoo celceliyaa meesha dadkan tartamaya cunto may soo doonan, laakiin maad iyo fani iyo qosol in dadka madadaaliyaan ayuu yimaadeen. Waa runtiis. Qof de baahi jirto haysa ma jirto. Qof kastaaba dee waxbuu ka shaqaysta, qof kastaaba dad buu ku tiirsan yahay. Laakiin meesha un maaha haddii la tartamo oo meesha lamaado cunto lagu tartamo in qofka baahi haysa maaha. Dad badan baa soo fikiray. Committeegaan eegay, dee ma garataa, rag iyo dumarba si khaldan u fikiraa jira. Meesha waxaa weeyaan caalamka wax walba lagu tartamo, wax walba ayaa lagu tartama. Qaar baa xaarka cunaya haddii doonaan ku tartamaya. Marka waxaa weye qofo waxbuu dhaqaajin kara, qofo nafsad buu haya, qofo hibuu leeyahay. Maaha inaad si khaldan u fikirto. Anyway, ninkan Congo isaga de waxba ku dheeraamayno. Horta waa kasoo hadalay macnaha inuu gobollada dhexe kasoo jeedo, macnaha gobollada dhexe, sorry, Bay iyo Bakool meelahaas ku yimid. Kolley waa kan maymayga ku hadlayo oo le waxaan waan ka salaamay. Waa kan horta luqadaas waxaan leeyahay lahjada aad baa uga helaa, lahjada faniya runtii aad. Haddaan meel lagu baranayo garanaya waan baran lahaa, waa iska xiisay anigu maymayga. Mar aan VO dhegeysan jiray iyo mar aan YouTube ka eegi jiray luqadaas, luqad xaraba. Runtii innaga Soomaali ahaan dee luqad ama accent kale ama lahjad kale haddaynu idhaahno waa lahjada labaad ee leenahay ma jirto. Qaar baa yeelasha af shimbireed waxaan ma jiraan. Waa maya, maxaa tiri, labadaas baad Soomaalida ku hadashaa. Labadaba ina taqaana aad bay muhiim u tahay. Dee dadka Bay Bakool ka imaaday tooda maygana ku hadlaan, tanna way kula garanayaan oo kula wadaan. Markaa waxaa dhacaysa in adigu aad fahmi weydo wax ku hadlaya, laakiin iyagu way fahmayaan. Halkaan intay kugula sheekaystaan dadna kugu yar xamanaya mase toodii maymay ku hadleen. Marka inaad bartaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Bal aan ninkana sii eegno, ninkan Congo iyo isbaridiisa iyo fatabaqdiisa wax ka hadlo.
Salaami maadadu kuwaad 114 siinka salaami tiidiyeed lamaadna kulliiba may buwaahe annuwa Xasan alo guriga li ere Xasan alow iid.
Ninkan qur-aanka cadadkiisu nagu salaamay. Kolley waa nin ahludiin aan filayaa. Dadka Soomaalida waa kala duwan tahay. Dadka koonfurta dee macnaha hadday doonaan ba iska fududaadaan, hadday doonaan dadkaba magaraysaaba islalaayeen oo niman gacan fududahaada, inkastoo la yiri qoodhe xero kuma heshiiso. Horta dad ahludiina waa dad diinta yaqaana, way yar tahay waxaan qur-aanka garanayn laga soo helo. Marka qur-aanka intay yar yihiin baaba la xifdisiyaa, lagu tababaraa. Qur-aanka cadadkiisu nagu salaamay. Halkan dee yara ammaanaya le Xasan Kugun baa la yihahdaa, nin balaaya ka dhacdanahay. Kolleyba horta nin walba intuu ciidashu ciidamiyaa. Ninkan dee haddaa iskashaan qofka iskalaan dee hargiisa ku tukanaya, nin la xooga mooyaane. Marka horta Soomaaliya been ma maahmaahdo. Horeynu tiri nin walba wuxuu intuu cunu ciidashaa ama nin walba intuu cunu gudaa. Horta ninkan Gugu intaasay ku dhaafaynaa, aynu xuursana isagana eegno inta hordhaca aynan cunto cunista aynan gelin.
Daawada, markaan waxaa soo istaagay Cabdishakuur Jalaani Xurshe oo in badan tartankan kasoo muuqday, asigoo tartankan qaraaxo gaaran u leeyahay taageero.
Ninkan la yidhaahdo Xuurshe, horta qofkii garanaya waa garanaya ninkan, tartamada hore kasoo qayb galay. Anigu waxaan ka daawaday dhowr dhowr tartan ayaan ka daawaday. Marka horta ninkan waa nin khatar, nin loo geli karaya maaha. Nin hore lala jiray Kamaal, video hore ku daawaday Kamaal oo timo dheera oo aada isu faanfaaniyey. Kolley horta isaga laftiisa inoo soo badiyey. Horta ninkan meel buu saaray, ninkan meel buu saaray. Horta waa nin aadna ugu dhaqsadaa markuu baasha cunayo. Waxa weeyaan qofo alaamitada saan ii sheegay, qofo mid buu ku fiican yahay, mid baa ku fiican kubadda ku fiican, mid baa cunto cunista ku fiican, mid baa fanka ku fiican, mid baa ku fiican, mid baa qancinta kale ku fiican. Midba qof wuxuu ku fiican yahay, qof walba waxbaa lisi. Adiga shakhsiyan ama daawanaya ama qof kasta oo adduunka ku nool yuuna aaminin hiba malihid, talent malihid. Qof walba wuxuu ku fiican yahay, qof walba waxbaa la siiyey. Qofka aad ma jiranayso aad is leedahay garanaysaa wuu kaa fiican yahay, wuu kaa horeeyaa, hibuu leeyahay, adigu maxaad leedahay? Waxaa laga yaabaa in adigu waxyaabaad dheerta, tusaalahaan adduun caafimaad buun ahaynba, Inaad caafimaad ka dheer tahay ayaa laga yaabaa. Marka qof kastaba Ilaahay waxbuu siiyey. Ninkan horta isdhiciisa, hordhiciisa iyo wuxuu ku hadla iyo isfaanintiisana aan si fiican u wada daawan.
Fara badan oo ka sameeyay baraha bulshada. Cabdishakuur Jalaan Xurshe maanta wuxuu matalayaa degmada Yaaqshiid oo hore u matalay nin adag oo Jose lagu magacaabo Cabdishakuur.
Ninkan wuxuu matalayaa degmada Yaaqshiid ayuu matalaya. Horta waa nin talent aad u taageero runaantii. Marka saa loo eegana dee waa nin maganaysaa inuu yahay dee maganaysaa la garanaya championist ciyaartan ama dee laayaan dambiriska haata ama kala baatay. Waa ninkaas wuxuu ka hadli doonaa horta xirfadiisa uu ka hadli doonaa oo ka hordhici mayno. Nin kale ragga xaafadaha horta kasoo jeedana dadka horta qaar madaxa way istareen, qaarna waa laga badiyey, qaar isaga ka badiyey. Aduu anyway ama laga badiya ama isaga laga badiya. Waxyaaba badan horta tartankan aad ku arki doontaa dad badan horta kasoo qayb gala. Kamarta xagga dambe behind the scene dad badan baa taagan meesha. Waxay noo laga yaabaa in meeshu ay noqoto meel caadi lagu tartamo oo lacag la dhigtaba. Marka waxa weeyaan dadka koonfurtuna waa dad aada ilbaxa u ah runtii. Marka laga hadlayo waxyaaba badan, maaha ilbaxnimadu inaad luuqa taqaano ama aad siyaasad taqaano, waxyaaba badan baa ilbaxnimada soo gelaysa. Marka runtii dad aan aada u taageero aan daawano. Weli waxaa far kama qodna faan wala aan daawano.
Sidaa ognahanay, Gongo oo matalaya degmada Warta Nabadda ayaa guuleystay, halka Cabdishakuur Jalaan Xurshe asna oo guuleystay.
Yaa ku garacan afka weyn elayga. Asxaabta sharafta leh, waqtiga nagu yar aawadeed videogan reaction ku sameynayna waa soo koobnay. Haddii aad YouTube-keena ku cusub tahay, fadlan YouTube-ka subscribe saar, siina share gare si aad nagala socoto barnaamijyo badan oo aad xiiso leh. YouTube waxaa ugu talagalnay filimada iyo barnaamijyo aad u xiiso badan. Asxaabta ku xidhanna waa inay videoga like saartaa si ay dhiirigelin noogu noqoto. Dadkaas bye bye, waan salakaa nagu joogto.